7 kaabis ah oo halis u ah wadnaha xitaa iyada oo la isticmaalayo xaddi yar. Qaadashada hal kaniini oo dheeri ah, hal kaliya, waxaa laga yaabaa in ay wadnahaaga u beddesho bam wakhti sax ah. Waxay u muuqataa mid cajiib ah, laakiin marka ay timaado qaar ka mid ah kaabisyada cuntada, xitaa xaddi yar oo xad dhaaf ah ayaa calaamadaada u diri karta fowdo. Waxaan ku noolnahay xilli fayoqabka waalan, budada borotiinka, jimicsiga ka hor, dufanka gubanaya, adigu magacawda. Laakiin halkan waa qabsashada wax badan mar walba maahan mid ka sii wanaagsan. Kaafiinku buuxsan yahay jimicsi hore ah, ka hor jimicsiga jiir kasta oo jimicsigiisa sirta ah. Qaabka caadiga ah: caffeine, beta-alanine, creatine iyo qaanso roobaad oo dhadhan macmal ah. Caffeine, si kastaba ha ahaatee, waxay hadashowga. Qiyaas dhexdhexaad ah, 200 300 mg, ayaa ku siin kara dareenka koronto. Kor u qaad adigoo qaadaya qaado dheeraad ah oo waxaad halis u tahay wadne garaaca wadnaha, arrhythmias, iyo xaaladaha daran, wadne qabad buuxa. Calaamadaha badankood waxay kaaga digayaan ha dhaafin hal qaado maalintii. Laakiin dadku miyay taas dhegaystaan? Had iyo jeer maaha. Hoos u dhigista laba qaado oo ah jolt dheeraad ah waxay kugu riixi kartaa 400 500 mg of caffeine, oo u dhiganta 4-5 koob oo kafee ah daqiiqado gudahood. Natiijadu: wadnaha tartanka ku jira, dhiig karka iyo laabta oo aan raaxo lahayn ayaa garaaca. Oo haddii aad hidde ahaan xasaasi u tahay kafeyn, waxaa laga yaabaa inaad ku dhammaato inaad saacado ku qaadato adigoo la yaaban sababta wadnahaagu u dhaqmo sida inuu u dhagaysto durbaan keligiis ah. Faytamiin, qoraxda ku jirta kiniinka, laakiin ha badin. Faytamiin waa xidig heer sare ah oo loogu talagalay caafimaadka lafaha, taageerada difaaca iyo nidaaminta niyadda. Laakiin si ka duwan fitamiinada biyaha ku milma, waa baruur milmi. Taas macnaheedu waxa weeye waxay ku urursan kartaa jidhkaaga, iyo qiyaasta xad dhaafka ah ee aan la daadin way ku dheggan tahay. Qiyaaso sarreeya oo dabadheeraaday, in ka badan 10000 IU maalin kasta, waxay kor u qaadi karaan heerarka calcium ee dhiigga, taasoo keenta hypercalcemia. Calaamadaha waxaa ka mid ah lalabo, matag iyo xaaladaha daran, arrhythmias wadnaha. Wakhti kadib, hypercalcemia waxay kirin kartaa halbowlayaashaada iyaga oo uu rogi kara tuubo adag oo wadnahaaga ka dhigaya mid si adag u shaqeeya si uu u shubo dhiigga. Taasi waa dariiq toos ah oo loogu talagalay hypertension iyo suurtagalnimada atherosclerosis. Marka haa, wax aan waxyeello lahayn sida fitamiin D-ga ayaa khalkhal gelin kara wadnahaaga haddii aanad deg u dhigin. Xusuusin qiyaasta: dadka waaweyn intooda badan waxay u baahan yihiin 1000 2000 000 IU maalintii. Haddii aad wax badan qaadanayso, iska hubi heerarka dhiigaaga dhowrkii biloodba mar. Kaabayaasha potassium, wax aad u badan oo wanaagsan. Potassium waxay muhiim u tahay shaqada murqaha, oo ay ku jiraan muruqa wadnahaaga. Aad u yar oo waxaad halis u tahay casiraad iyo arrhythmias. Aad u badan oo waxaad halis u tahay hyperkalemia, taas oo noqon karta dhimasho. Kaabayaasha waxay caadi ahaan ku yimaadaan 99 mg ama 500 mg kiniin. Qaadashada kaniiniyada badan ee qiyaasta sare waxay soo diri kartaa serum potassiumka. Calaamadaha hyperkalemia waxaa ka mid ah daciifnimo, lalabo, hiirid iyo tan ugu naxdinta leh, bradycardia, garaaca wadnaha oo gaabis ah, kaas oo u horseedi kara xirmo wadnaha ah. Kuwa qaba arrimaha kelyaha ayaa si gaar ah u nugul, maadaama nadiifinta potassium ay si weyn ugu tiirsan tahay shaqada kelyaha. Heerka suulka, ilaa aad ku hoos jirto talo caafimaad, iska dhaaf kiniinka potassiumka ee qiyaasta badan oo ka hel potassiumkaaga cuntooyinka sida muuska, isbinaajka iyo avocadoska. Omega 3 fatty acids, fallaagada caafimaadka qabta ee wadnaha. Omega 3 waa gacaliyaha caafimaadka wadnaha: saliid kalluun, saliid krill, saliid algal. Waxay hoos u dhigaan triglycerides, waxay yareeyaan bararka, waxayna xitaa caawin karaan xasilinta garaaca wadnaha. Laakiin xad dhaaf, haa, waa wax. Qaadashada in ka badan 3 garaam maalintii waxay kordhin kartaa khatarta dhiigbaxa adiga oo si aad ah u khafiifinaya dhiigeeda, taasoo dhibaato ah haddii aad qaadato daawada xinjirowga lidka ku ah ama aad u socoto qalliin. Xaalado dhif ah, qaadashada omega 3 ee xad dhaafka ah waxay keeni kartaa fibrillation atrial, garaaca wadnaha oo aan joogto ahayn oo u horseedi kara istaroog haddii aan la xakamaynin. Marka iyada oo qiyaasaha dhexdhexaadka ah, 1-2 garaam maalintii, ay badbaado u yihiin intooda badan, riixitaanka meeshaas macaan waxay u baahan tahay kormeer caafimaad. Si badbaado leh u ilaali, ku dheji 1000 2000 000 mg oo EPA da la isku daray maalin kasta ilaa si kale loo tilmaamo. Creatine, shidaalka murqaha dhisa oo leh digniin. Creatine waa mid ka mid ah kaabisyada aadka loo baaro uguna badbaado badan oo loo yaqaan kor u qaadista xoogga muruqa iyo caawinta soo kabashada.
Laakiin hoos u dhaca 2030 garaam maalintii, sida ka baxsan nidaamka rarida dayactirka caadiga ah, waxay dhalin kartaa fuuqbax, casiraad iyo xaaladaha daran, dheelitir la'aanta korontada ee saameeya shaqada wadnaha. Kelyahaagu sidoo kale waxay ku dhufteen qiyaaso aad u badan iyo shaqada kelyaha ee jaban waxay si dadban u cadaadisi kartaa wadnahaaga. Haddii wadnahaagu aanu helin dheelitirka elektrolitka ee uu u baahan yahay, waxaad wajihi kartaa arrhythmias. Marxaladaas wax soo saarka sida caadiga ah 20 garaam maalin kasta muddo 5-7 maalmood ah waa inaan weligood la dhaafin ilaa uu hago Prof. Dhaqdhaqaaq caqli leh kadib marxaladda rarka, garaar ilaa 3-5 garaam maalin kasta oo cab biyo badan. Kaabayaasha birta, badbaadiyaha dhiig yarida ama khatarta wadnaha. Kaabayaasha birta ayaa dad badan ka badbaadiya dhiig yarida, laakiin culayska birta ama hemochromatosis waxay sumayn kartaa xubnahaaga oo uu ku jiro wadnahaaga. Birta xad dhaafka ah waxay abuurtaa xagjiryo hor ah, taasoo keenta dhaawaca unugyada. Waqti kadib waxaad yeelan kartaa wadnaha, arrhythmias iyo xitaa wadnaha oo shaqayn. Nidaamyada kaabista waa in lagu saleeyaa heerar la'aan. Qaadashada kaniiniyada birta ee dheeraadka ah marka aanad u baahnayn waxay culays saari kartaa nidaamkaaga. Calaamadaha culayska xadiidka waxaa ka mid ah daal, kalagoys xanuun iyo garaaca wadnaha oo aan joogto ahayn. Habka ugu fiican, kaliya kaabi birta haddii shaybaadhka shaybaarku xaqiijiyaan inaad liidato. Raac tilmaamaha qiyaasta warqadda. Fitamiin E, antioxidantka aan waxyeello lahayn. Fitamiin E ayaa mar lagu ammaanay sidii daawo loogu talagalay cudurrada wadnaha. Kaabayaasha qiyaasta sare ah, 400 IU iyo wixii ka sareeya, ayaa noqday caan. Laakiin cilmi baaris dambe ayaa muujisay in qiyaasta megadoses ay kordhin karto dhammaan dhimashada sababaha iyo welwelka, khatarta dhiigbaxa ee dhiiga khafiifinta. Istaroogga dhiigbaxa ayaa khatar u ah sida midka xinjirowga la xiriira, mararka qaarkoodna si ka sii badan. Haddii aad hore u qaadatay dawooyin dhiig khafiifiya, ku darida fitamiin Ega xad dhaafka ah waxay la mid tahay ku ciyaarista dabka. Tilmaamaha koofiyadaha 1522 IU maalin kasta ayaa ku filan inta badan. Haddii aad rabto wax badan, ku socodsii doqkaada. Duubista ixtiraam qiyaasta. Kaabisyadu waxay noqon karaan kuwa wax ka beddela caafimaadka iyo waxqabadka, laakiin maaha nacnac aan waxyeello lahayn. Wadnahaagu ma daneeyo haddii ay tahay badeecad dabiici ah. Si xad dhaaf ah u qaado mid ka mid ah wiilashan xun xitaa adigoo dhoola cadaynaya, waxaana laga yaabaa inaad hesho wax ka badan inta aad ku gorgortamayso. Liiska hubinta kama dambaysta ah, akhri calaamadaha, ha u qaadan macne badan oo ka sii fiican. Ku dheji qiyaasaha lagu taliyey, gaar ahaan kuwa kiriya iyo kuwa gubta baruurta. Hel shaqada dhiiga, ogow heerarka fitamiinada iyo macdanta. La tasho xirfadlayaasha cuntooyinka, takhaatiirta ama farmashiyaasha ayaa yaqaan alaabtooda. Mudnaanta sii cuntooyinka dhan cuntada marka hore, kaabis labaad.